الله والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Mudanayaal, dhammaan guddiga ka howlgalay ama diyaariyey barnaamijkan oo haddana si qurux badan kusoo gabagaboobayo, ka qaybgalayaasha shirka, ururada haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dibadda nooga yimid, sharci yaqaanada, garsoorka, culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka, bahda warbaahinta, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa shirkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Maxkamadda Sare Mudane Caydiid. Waxaan leeyahay mudanayaal soo dhawaada. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa guddigii ka qayb galay shirkan ee aqoon-yahanadii ka qayb galay sidii wanaagsaneed ee ay usoo ururiyeen aaraa'dooda iyo bandhigidda lasoo bandhigay ra'yigoodii oo aada moodo qof walba ra'yi walba markii la akriyaan aad qof walba inuu ugu riyaaqaysan annaga ugu bogeynay. Wasaaradda garsoorka waxay is leedahay waxaa qabsoomay shaqo wanaagsan. Shaqadaas wanaagsan maxkamadaha oo guddoomiyaha uu hadli doono iyo wasaaradda waxay ugu mahad celinayaan madaxtooyada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed sidii wacnayd ee ay hawshaas u guteen. Waxaan leenahay jazakum allahu khayran. Waxaan rabaa inaan saddex qodob idhaahdo. Runtii barnaamijkan wuxuu soofa u noqon doonaa cadaaladii Soomaaliyeed ee mirirku qabsaday. Mirirka waa la yaqaana umalaynaa, birti waxbada meer markay taalo mirida qabsada, laakiin waxaa lagu soofaa loo qataa si ay u howlgasho mar kale. Waxaan is leenahay soofiya cadaaladda in halkaa uu kasoo baxay rajo badan aan ka qabno in dalku ay cadaalad. Dad qof walba markii lala hadlo wuxuu leeyahay cadaalad daraa jirta, laakiin waxaa la leeyahay cadaalad darada ninka samaynaayo iyo muxuu ahaa qaabka ay u socod waa la leeyahay weli. Laakiin waxaan rajaynayaa qodobadan inay tilmaami doonaan cadaaladii iyo dariiqa loo maraay in aadna loogu tilmaamay. Insha Allah anu ku guuleysan doono. Waxbada warbadan ma rabo inaan iraahdo. Waxaan rabaa saddex kelmadood oo axaadiis iyo inaan ku kabo iyo aayado qur'aan ah iyo muxuu ahaa intaas. Kelmadda koowaad waxa waaye cadaalad waxay ka bilaabataa qoyska. Kow, cadaalad waxay ka bilaabataa guriga qoyska dhisan. Waxaan usoo qaadaynaa daliil rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nin u yimid, wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, wiilkayga waxaan siiyey aadaan u jeclahay, xoolaan siiyey, waxaan ka codsanayaa inaad markhaati iga noqotid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: ma leedahay caruur kale? Markaasuu yidhi: haa. Ayagan xoolaa wax marka siisu yidhi? Mayuu yidhi. Cadaalad darro markhaati ka noqon maayo raala. Kuwa kale haddaad wax siisa waa ka noqonaa, laakiin hal in wax la siiyo kuwa kale la qadiyo waa cadaalad darro, markhaati ka noqon maayo. Lidaa cadaalad halkaasay ka bilaabataa, gurigay ka bilaabataa. Wuxuu kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyahay qofka hadduu cadaalad laba qof u sameeyo waa sadaqo. Xadiis dheera jir rasuulka uu kaga hadlay uu leeyahay: taxdil bayna ithnayni sadaqa. Laba qof haddii aad cadaalad u samayso waxaad leedahay adoo sadaqa bax sidoo kale ay lamid tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay markaa hadlaysaan: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Hadalka aad dhahaysaan cadaalad dhaha, haata ku tidhaahdeen ninka walaalkaaga ah sida saxda ah u sheeg markasta. Aayad kale waxay leedahay: waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl ina allaha nicma maa yacidukum bih ina allaha kaana samiican basiira. War dadka hadaad xukumaysaan cadaaladda ku xakuma, Ilaahay wuu arkayaa waxaad samaynaysaan, wuuna maqlayaa hadallada aada leedihiin. Intaasaan aan ku koobayaa. Wajazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.